Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxaana si wadajir ah u daahfuray Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed iyo xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo agaasimaha Machadka Tababarka Garsoorka. Tababarkan oo ay ka qayb galeen xeer-ilaaliyayaal ka tirsan xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyo garsoorayaasha maxkamadaha, iyada oo muddada uu socdo la barayo casharro la xiriira sida looga hortago khataraha lacag dhaqidda iyo qaabka ay tahay in loo horgeeyo cadaaladda. Tababarka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sidii isfahan buuxa looga siin lahaa si loo joojiyo maalgelinta dhinaca argagixisada. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xeer-ilaalinta iyo maxkamadaha ay wax ka qaban doonaan oogista dacwadaha tababarka kadib.
Waxaan rabaa xeeralayaasha halkan fadhiya iyo garsoorayaasha tababarkan maanta muhiimka ah ka qayb qaadanaya inaan ku iraahdo kelmad, kelmaddaas oo ah: walaalayaal, waxa aad baranaysaan waa wax waddanku aad iyo aad baahi weyn ugu qabo. Sidaan sheegayna, ahmiyadda uu leeyahayna aan idiin muujiyey. Waxaan rabaa qof kastoo halkan fadhiya inuu si jiddi ah oo dhow oo maskaxdiisa ay furan tahay inuu tababarkan uga qayb qaato, cilmiga iyo waxa tababarayaasha maanta halkan fadhiya ay jeedinayaan oo ay ku jiraan xeerka Soomaaliya ay leedahay 2016 lasoo saaray ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgashiga argagixisada, iyo standardska caalamiga ee lacagaha la dhaqayo, money laundering loo isticmaalo, iyo regimeska kaleeto oo tirada badan oo ku jira regionka ka jira, Africa ka jira, caalamka ka jira, dunidan aan ku nool nahay. Intaasoo regime oo lacagaha lagula dhaqaa lagaga hortago lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada jiro, Soomaaliya qaybtood ay dhex gashay, ku dhex jirto. Marka waxaan rabnaa in standardskaas tirada badan iyo regimeskaas tirada badan oo waddanka uu qeyb ka yahay in waxa laga barto, aan practice ahaan loo sameeyo dembiyada xafiisyada baarista iyo xeeraalinta imaan doona, hadhowna gacanta garsoorayaasha ku dhammaan doona.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo furitaanka siminaarkani hadallo ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda aqoonta iyo baahida loo qabo howlwadeennada sharciga ee maxkamadaha.
Marka maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu arrintan ka hadalnaa waxay la tahay inaanay jirin, waayo waxay nagaga xidhan arrimo aada u badan baa nagaga xidhan. Waxaa ku xidhan amnigeenni, oo haddii aynu si dhab ah ula tacaalo lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo guud ahaan dembiyada la xidhiidha dhaqaaluhu, waxay marka koowaad qayb ka qaadanaysaa soo celintii nabadgelyadii, amnigii iyo kala dambeyntii dalka. Waayo waxaa gacan lagu qabanayaa oo la xadidayaa oo la kantaroolayaa dhaqaaluhu inaanu gelin gacan qaldan, gacantaa qaldan oo hadhow adeegsanaysa inay adiga kugu disho, inay dalkan ku burburiso, inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan waxba galabsanee dalkan ku nool nafahooda lagu qaado. Waa marka koowaad, taasaynu kaga hortegaynaa. Marka labaad, waxay faa'iido ugu jirtaa, ay dan u tahay kobaca dhaqaale ee dalkan, waayo mar kasta oo ay yaraadaan dunuubta la xidhiidha dhaqaaluhu, waxay sahlaysaa inuu kobco dhaqaalaha dalku. Sidoo kale waxay xoojinaysaa kalsoonida ay ku qabi karaan hay'adaha maaliyadeed ee dunida ka jira iyo la macaamilkooda. Haddii markaa Soomaaliya ay ka jiraan hay'ado garsoor iyo hay'ado maaliyadeed oo shaqadooda garanaya oo qawaaniinta dabaqaya, waxa weeye waxay sahlaysaa inay xoojiso kalsoonida laynagu qabi karo.
Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muddooyinkii dambe waday kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta xeer-ilaaliyayaasha iyo kuwa garsoorayaasha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.